Asalaamu calaykum, ahla wasahla, kusoo dhawaada Runey Family. Waxayna leeyahay gacmo furiniisa kusoo dhawo. Haddii aad channelkan ay igala socoto, walaashin Rumi waaye oo channelka inoo furtay. Kusoo dhawo channelka. Maanta waxaa inoo hayaa routine yar oo kala kacsan oo hee kala kacsanayn irir ka hadal male, ka sheekeyn male. Walaashin waa tanaa. Maanta waxaa inoo wada horta bahal sabaayada oo inaba aan caadi ahayn. Gabdhihii sabaayadeeda jecla aaway oo maxaan ku rahaa isku dhuuq ah, xataa maraq ma ku cunaysa alaabtaana ku dhahay. Waxaan ku iri shaax iyo malab yar haddaad marsitaan ku dhahay, dhagdhagaan ku dhahay, saasaa iskugu jimcinaysaa. Like-ta ii saar, ii subscribe. Maxay tahay walaalayaal subscribe-kan saan ah? Bismillah, waxaa isdhahay yaa khataraaba taa isdhahay, dad badanaa ku barto oo ku yaqaanaysaan. Maxay tahay caana diiqdan walaalayaalo? Walaalayaalo, kor noo qaada, kor noo qaada. Haddaad iisoo gashay, subscribe ka saar channelka, okay? Deynta iska reebaan ku leeyahay. Aadna waa u mahadsan tahay. Saa ujeedaanba maalin dhardhaqida ahayd, maalin shaqay ahayd maalintan. Maalintay ahayd Ilaahay subxaana watacaala ayaa og, laakiin maalin waxay ahayd oo jimicsi ah. Dharkian waxaan kasoo baxshay, maxaan ku rahdaa, mashiinka dharka dhaqda ayaan kasoo baxshay. Normal ahaan aniga mashiinkayga dharka wuu qalajiyaa. Soo ma jeedaan? Dharka way qalalan yihiin, 80% dharka way qalalan yihiin, ama 90% dheh, maya, 90% iska dheh, dharka way qalalan yihiin, laakiin waa laab qoyaan xoogaa, qoraxna iima jirto. Sidaas la ajligeed waxaan sameeyaa, waxaan kusoo shubtaa darooqarka, waa iskaga qalajiya dharkiina, maadaama iyaguna ay badan yihiin. Laakiin hadday qorax soo baxdo, banaankaasaan geystaa. Summerka oo dhan banaankan ku bartaa. Annaga weli ree Holland haddaan nahay, qorax noomay soo bixin, summerkii tooska ahaana weli ma arkin. Sidaas la ajligeed ayaan weli qalajiska aan isticmaalaa. Walaashiin dabeecad waxaan leeyahay, marka igu soo dhowo haddaada i aqoonin. Dabeecad waxaan leeyahay, haddii aan, maxaan ku rahaa, wax yar wasaqa arko, gadaal uma dhigto, markaasaan jeclaa inaan hagaajiyo. Mashiinkii markaan shidaan waxaan arkay meeshaan ilmaha waxay ku qastaan markay qasanayaan caanaha, maaratan shukulaatada ay ku darsanayaan iyo meeshaanay saarsadaan. Nin Ismaaciil la dhahan meeshaan ay loof ku yahay bahashan korkeeda, inuu rootiga markuu marsanayo kale uu meeshaan ku marsado jecel yahay. Marka marmare waxay kusoo daadiyaan shukulaatada oo boodarka ah, maaragteen, ay xoogaa ay ku daadaadiyeen malaha meeshii way gagashay. Marka waxaa iri markaa yaa baashaan dhaqida u baahanta soo maanaha intaan leeb waaye, hadda ma iska marisid. Cadigii lagu dhiqi jiraan usoo qaaday, dhagdhag daaweynaan ku buufiyey, baashoo daaran aday ku taalaayaan dhahay. Maasha Allah, waaba kaasaaba. Wax gadaal loo dhigto oo dhan iska daa. Shaqada haddaa gadaal u dhigataan kura oo baratid gadaal u dhigasho, haddaa baratidna wahsiga adduunka maalintaas waxaa baranaysaa, wahsiga waxa uu yahay maalintaasa baranaysaa. Rooti meeshaan yaalan soo qaaday, kadibna waxaan kusoo shubay bacdiisaan kusoo shubay. Waa kana halkaana dhakab siiyey, maasha Allah. Kadib waxaan sameynayaa sabaayadii aan qasayaa. 1 kiilo buraan soo qaatay iyo saxan fidsanaan soo qaatay. Bismillaah, bismillaah calaa rasuulillaah. Waa kana waxaan sameynayaa burkii aan kusoo shubtay. Halkii kiilo marku wada shubin, in yaraan kasoo reebay. Aniga sabaayadda normal ahaan marka waxaan ku qasaa laba shay aan ku qasaa, waa sokor ya iyo cusbo iyo biyo. Okay, biyo mar walba loo baahan yahay, laakiin waa sokor iyo cusbo iyo biyo aan ku qasaa. Wax kale oo aan ku qaso oo aan ku dara ma jirto. Saa ujeedaanba sokortii aan kusoo daray, cusbadii aan kusoo daray, kabacdina cusbadii iyo sokortii aan dhex gelgelinayaa. No bak meal ama baking powder ama maaragtay, maxaan ku irahdaa, qof walba siduu u yaqaano baking powder. Af Soomaali maxaan ku dhahnaa? Faxiso maya, baking powder, baking powder aan ku dhahnaa. Baking powder markuu daraayay, wax fixisaana kuma daraayay, wax caanaha kuma daraayo, wax ukuna kuma daraayo. Gabdhaha qaar badanaa isoo weydiiyay: "Rumiye, sabaayada iyadoo oo baashii ah oo caana la-aana see saas kuugu noqotaa? Rumiye, sabaayada iyadoo bilaa ukuna see saas kuugu noqotaa?" Waa ii noqotaa aniga, intaasaanan ku qasaa. Muhiimadana waxa waaye, sabaayad markeeda horeba looguma talagelin ukun iyo caano iyo fixisadan iyo waxaana ku dardaraysaan tirada badan, maba loogu talagelin. Sabaayad burka cad ama burka madow, wilka burka cad ay ku fiican tahay sabaayadu, ay ku qurux badan tahay. Iyo maxaan ku rahdaa, cusbadaa yarta ah. Sokorta xataa dadka qaarkood kuma darsadaan, waxyaar aa sokorta aa lagu daraa. Saa ujeedaanba waa kan burkiisa fiicana isku soo dhexgeliyey, waa soo qasnay. Kadib waxaan sameynaynaa marka si u jilcisiyan ujeedaan, aniga aad iyo aadaan sabaayadda u jilciyaa. Waxaan sameynayaa fooligaasaan dusha ka saaraya ama bacdaasaan ku xiraynaa. Asxaabta waa dhigaynaa. Asxaabta idinka la-aantiin abaara in iri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaab igu xiran kal iyo laab, horta aadaa u mahadsantihiin. Channelkan 2000 aa gaarsiiseen, wallahi aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Saa inii sheegay, haddii viewska hadduu bato, videoyaal badanaa inii soo gelina, laakiin viewska intuu saa u yaryahay ma soo gelin.
Karno fiidiyoyaal badan oo wiig maalin walba ma soo gelin karno, waayo waa ogtihiin fiidiyoga tacabka laga maraya, asxaabta. Waa edit gareyna, ilmo yaryaraan haysta, waa ogtihiin. Qaar iskoolka ii dhigtaan, qaar gurigay ii joogaan, hooyo waa ahay ani naftarkeyga, cashara waxbaan qaataa, yacni wallahi alcadiim. Marka haddii laakiin viewskeena uu kaco, insha Allah waa dadaali doonaa, waana soo gelin doonaa. Saa ujeedaan, baradhaa meeshaan soo fiifiiqday, baradhada waa soo dhaqay. Hilib cadaa marka dabka ii saaran, ini lama wadaagin, laakiin hilib cadaa dabka ii saaran. Hilibka cad, baradho iyo karooto iyo basal iyo barbarooni ku dari doonaa iyo xawaajiyaal, khalaas. Hilibka cad oo maaragtay caadiga ah, odageena anaga zaaid wuxuu u jecel yahay hilibka maaragtay biyaha lagu karkarinayo cad iyo baradhada iyo inta badan anaga hilibka cadaan karsanaa, waaba aragteenba. Hilibka cad marka waa aad u jecel yahay, sida alabariga kale loo kariyo aad u jecel yahay. Sidaa la ajrigeed waa fiirinaya bisiliya. Bismillah, adeeg badana aan taaganahay, baradhadina waa ku dartay, muxuu la adeegyaa welito. Muhiimadda waxa waaye waa dabka u gaabinaa, qaybta kalaan saaraa, wuu iska gaabnaanaya, khalaas, halkaas u egyahay. Janaalkeena kale Rumi janaal, maxaan ku rahdaa, subscribe-ka noo saara. Aadaan u mahadsantihiin ininkaa igu dhiirigeliyey, ininkaa aniga meeshan inaan mid kala fuula, ininkaa igu dhiirigeliyey. Culeyskaas oo dhan aniga maba awoodi karin, laakiinse maar muddo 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 muddaan ku taahayay, aan dhahay waa inii sameynaa janaal kale, waa inii sameynaa, waayo waa isku dhex wadi waayey janaalkii inuu noqdo janaal dhaqaalo oo video maalin walba u baahan tihiin iyo maaragtay dhiirigelintii kale, tan nadaafadii iyo cunto karintii iyo rootiinaadkii, wixii waa isku wadi, waa hal janaal uu noqon waaye. Marka sidaa la ajrigeed laba janaala iniga kala dhigay. Aadaan u mahadsantihiin. Waa soo wada kuuskuusa asxaabta. Ani waxaan sameeyaa, waxaan qasaa sabaayadda, waa qasaa, meelaan dhigaa, bac baan ku xiraa, meel baan dhigaa. Haddii markaas aanan waqti hayn, haddaan waqti aan haynin aan iraahdee, markaasaan dubaa. Haddaan waqti haayo, waa qasaa, bacdaan ku xiraa, sida hadda meelaan iska dhigaa. Saacad 2 saaca iska taalo, suuqa iska aadaa, waa iska soo adeegtaa. Maalinta aan sabaayad qasaayo, dan doono subaxii aan iska qastaa, waan ka tagaa maalintaas. Maasha Allah tabaaraka Allah, sabaayadaas cajiibay kuu noqonaysaa. Hadda waa ujeedaan sabaayadda markay saas kuu noqoto, aysan kaa kala googo-aynin, ee sidaa isku jiijiidayso. Number one waa inay kuu jilicsan tahay, ee jileec ku ahaato sida tan hadda aan sameynayo kale. Number two-na waa in aad cabaar ay kuu nasataa, ilaa iyo ugu yaraan inay kuu nasato 20 daqiiqo ha kuu nasato. Bac ku xir, dabool, huuri, meel dhig. Waxaa kugu soo baxaya markaa sabaayad inaba aan caadi ahayn kuu soo baxayso. Saa ujeedaan, waa kanaa qeybta. Marka qeybta hore waxaan ku sameeyey bur baan ku fidiyey, qeybta saliid baan ku fidiyey, qeybtana bur baan ku fidinaya. Marka farqiga udhexeeya waxa waaye, saliidda xoogaa dharka dhan ay kaa halhaleynaysaa. Maxaan ku rahdaa, saliid ku fidisid cambuurka waa inaad laalaabatid, geesaha meel walba waa inaad laalaabatid. Haddii kale, maxaan ku rahdaa, saliiddii aad gacanta ku fidinaysay, maasha Allah, dharka dhan wuu kaa wasaqoobaya. Saasaan kusoo wadayaa. Marka haddaad doontid saliid ku fidso, haddaad doontidna bur ku fidso. Ani laakiin markaan fiiriyo labada, waxaa fiican kan burka lagu fidiyaa fiican. Sabaayadda markii burka lagu fidinaayo inaba caadi ma ahan, kaale iska arag, wayna fududahay, isla markii way kuu fidsamaysaa. Waxay kale tan kale kaga fiican tahay waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, way ka qurux badan tahay. Marwo yara halkaa fadhida wejigeedaa ka baqinaya, waxaa wejiga u marsan. Hadda waxaan ka keenay meel yaray ku ciyaarayeen aan ka keenay, asxaabta, oo ahayd teena magaceed maxaa waaye, meel activity adiga xoogaa ilmaha lagu ciyaarsiiyo oo wijkteam aan dhahanaa meelay leedahay. Waa anaga xaafadda, tiimka xaafadda u shaqeeyo oo dowladda hoose ilmaha waxay u sameeyaan marmar waxyar ay ku ciyaaraan, maaragtay, meel yar iskaga baashaalaan ay u sameeyaan. Marka meeshaas hadda aan ka nimid, sabaayadda waa iisii qasneyd. Marka waa imid hadda, waa qastay, waa ka tegay, waa imi, waa duwaya, saas waay, ma fahanteen? Marka haddaa waqti u hayso, waxaa fiican inaad hore iskaga qasatid, kabacdina iskaga tagtid. Maasha Allah, waa kana xabadda u dambeysa. Haddana fidin aan soo fidiyey, waxaan sameynayaa xabadda u horeysaan soo fidiyey, cafwan, waxaan sameynayaa waan soo saaray dabka, way soo bislaatay. Haddana waa tanaa meys. Marwo yara waxay igu tiri, "Hooya, ma isiin kartaa sabaayad?" Marka waxaan ku yidhahay, saxankan aan kugu jarjaraya, saxankan aan ugu jarjaraya xabadeeda sabaayadda. Maaragtay, waxay tiri, "Maraqna ma rabo aniga, shaaxna ma rabo, saas iisi." Ani inta, maasha Allah, xabadda ugu horeysa saasay u cunaanba. An naftarkeyga, Allahu akbar, aday kuu taalaan taagana meesha. Saasaan usoo sameynayna, asxaabta. Waa tanaa, maasha Allah. Saliidda yah labada geesba saliidda kaga shubaya. Saliidda birta aan ku isticmaalaya, dhaladaan ku isticmaalaya saliidda, waxa waaye mataqaanaa, afkeeda yari, saliid badan marka soo baxaayo, ma fahanteen? Waa ujeedaan quruxdaas ay usoo fuuraysa, ma ujeedaano? Kaale iska araga inay idhi, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Alraxmaan. Inta aan haysan Allah siiyo, inta haysta Allah u barakeeyo.
Ininkana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad ii garab taagantihiin ama ii dhiirgelinaysaan. My guys, yaa gabdhahaygii, jazaakumullah khayr alf jazaa ina leeyahay. Waa taanaa, maasha Allah, saasay ugu dhex daadanaysaa oo meesha naftarkeedii eeba saa ugu dhex daadanaysaa. Ka sheekeeya, inaba caadi ma ah, wax laga sheekeyn kara ma ahnan ku dhahay. Sabaayadda aniga ilmahaygana waxayba ka yihiin mataqaanaa number one cuntooyinka ay jecel yihiin, sabaayadda kow ka ah, walaalayaalo. Qaybtan waxaa usoo fidiyay mataqaanaa warwareeg, wareega sabaayadda wareega ah oo o'da laga dhigaayo. Aniga Netherland aan ku bartay, wallahi inaan been ini sheegin. Netherland waxaan ku bartay sabaayadda saa loo wareejinayo oo wareega ah. Marka ani afargeeskaasa aqaanaa, afargeesaan mutacaalimad ku ah oo aqaanaa. Haddii aan saa u duba, ilmaha waxay idhahaan mataqaanaan, "Hooy, sabaayad ma ahan, ceesh maa noo dubtay?" Ilaah baan ku dhaar, hadda soos mid ma ahan. Qeybbaa waxay dhehaysaa, "Hooyo, ceeshna waa dubtay, sabaayadna waa dubtay maante, maxaa dhacay?" Forumkan ma yaqaanaan, qaabkan oo wareega ah in sabaayadda saan loo samaysto maba yaqaanaanba. Marka maanta waa bar, waxaan ku yiri, "Maya, waa sabaayadda saana waa loo wareejiyaa, o'na waa laga dhigaa, afar geesna waa laga dhigaa, nin walba suu jecel yahay hooyo ka dhigtaa." "Oo saas miya ahaa? Ma moodi jirinay," dheen, "saan anaga waxaan moodnaa ceesh le u naqaanaa saan." Alaabta waatana way kasoo dhacday, ka hadal male. Alaabtan xayeysiin uma baahno, iyadaa isxayeysiinaysa, iyadaana hadlaysa. Hadda adiga waxaa lagugu talagalay inaad biyahaaga cusbadaada soo qaadatid, yaa madibadaadan soo qaadatid oo qasatid oo cuntid. Walaasha Ruuney Family oo halkan ka dhahaysa waaye, kaa dhahaysa dee calashaan like ii saar videoga, like hadda halka ila soo gaartay, ina subscribe asxaabta.